Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilah bay nabadgeliya. Maanta waxaa jooga magaalada Baran. Hal afar qodob quraan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa horta madaxweyne nabaddu uu ka hadlay qaranka Somaliland, uu ka hadlay Ciro Sanaag uu gogosha dhigay, waa soo dhaweynaynaa haddaanu meesha Maxamed nahay. Qodobka labaad, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam nabadii uu ku baaqay u raaciyay simada kale, waxa waa soo dhaweynaynaa. Annagu ilaa sana waxaanu halka ilaa Garadag, ilaa Dhanaano, ilaa meesha la yaado laagba xoolaha iyagu jooga intaa udhaxaysa haddana meesha Maxamed nahay. Sanaag annaga ugu badan, annaga xoolaha iyagu daaqaan. Calaa kulli xaal, nabadda waa soo dhaweynaa. Aniga Cabdillahi Baasuka la yahdaa, anigu hadallo qodobaysan baa ka hadlaa. Odayaashii kalena way garab saaran yihiin. Awal hore nabadoono ismadu waa ka hadleen, intii kalena waa iga dambaynaysaa. Maanta qodobkan isku soo taago waa intaa nabadgelyada. Wixii anigu Baran baanu joognaa, awal la joognay, lalkuna oga, ilahna lagu oga, laakiin waxa wixii nabadgelyada qalqal gelinaya oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam nabadgelyada oo ku baaqay, waanu kala shaqeynaa. Suldaankaas waa suldaanka guuda Harti, cid kale oo laga dambeynaya ma jirto. Annaguna waan la shaqeynanaa. Wixii nabadgelya qalqal ku sameeyana gacan biraanu ku qabaanaa. Intaasaanu kaga baxayaa. Tii odayaasha hore ka hadlay Hargeysa, taana anigu dee macnaa iyo Baran iyo meel kasta isimada ama Badhahaada ama Ceergaba haatee, waa soo dhaweyn nabadda.